Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xog xasaasiya: Madaxweyne Xasan Sheekh oo si deg dega looga yeeray Addis Ababa, Abiy Axmed oo markan amar culus duldhigaya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula heshiiyo Axmed Madoobe. Xaaladdu hadda way ka baxday wadahadal, waxayna maraysaa in si toosa laysku amro, islamarkaana laysku xiniyo sheegto. Intaan guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee, naguna soo biir oo subscribe ka noo taabo. Waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar 2025. Halkan waa Durdurka Wararka, isha wararka xaqiiqooyinka markaasi laga helo. Haddaynu usoo laabanno warbixinteenna, waxaanu diiradda ku saareynaa safarka degdega ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee aan hore loo sii shaacin ee uu ku tegayo ama uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, iyo sidoo kale xogaha ku gadaaman. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Durdurka Wararka ay ka heshay ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega looga yeeray magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaan xogta ku haynaa in socdaalkiisa uu la xiriiro khilaafka Jubbaland kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ka wada hadli doono arrimo dhowra, balse waxaa ugu muhiimsan xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, si xal loogu helo khilaaf ka taagan labada dhinac oo ka sii daraya kadib markii dhowaan lagu kala kacay wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac ee magaalada Kismaayo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa oo ku sugan Addis Ababa ayaa markaasi inoo xaqiijiyey in Abiy uu Xasan ku qancinayo in wadahadallada sii socdaan si ay u miro dhalaan wadahadallada bilowday ee aan ilaa hadda laga gaarin wax markaasi natiija. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in madaxweynaha Soomaaliya uu cagta soo mariyo waddanka Kenya, isagoo wadahadallo kala duwan markaasi la soo yeelan doono William Ruto, madaxweynaha Kenya. Dowladda Kenya ayaa door muuqdo oo dhexdhexaadineed ku lahayd wadahadalladii ka dhacay Kismaayo, waxaana goobjoog ahaa taliyaheeda sirdoonka, inkastoo markii la kala kacay uu dib ugu laabtay Nairobi. Sidoo kale xogtaanu hayno waxay intaasi kusii daraysaa in qorshuhu yahay in mar kale lais arko lana sii ambaqaado wadahadallada, waxaana horey sidaas markaasi ugu ballamay dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland oo dhowaan war-saxaafadeedyo ka soo saaray wadahadalladoodii. Safarkan Xasan Sheekh uu ku tagay magaalada Addis Ababa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe culus oo ay ku doonayso in maamul cusub oo ka madax bannaan kan Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo, kaasoo haysto markaasi sharciyad markaasi dowladda. Si kastaba ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la eegi doonaa halka ay ku dambeeyaan dadaalada socdo ee ay qaybta ka yihiin waddamada dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku gaaray Addis Ababa ayaa noqonaya mid markaasi fasiraad cusub bixinaya xilli ay sii xumaanayso xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana muuqata in markan cadaadis xooggan la saari doono Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana marka uu ka soo tago ee Addis Ababa ee uu kulankooda soo dhammaado in uu u gudbi doono waddanka Kenya, halkaasna sidoo kalena uu sii xoojin doono aragtida ah in Xasan Sheekh uu la heshiiyo Jubbaland madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, xilli dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay markaasi si cad uga soo horjeesteen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku dhisto New Jubbaland, taasoo ay u arkaan caqabad markaasi ku keeni in caqabad ay ku keeni doonto dhinaca ammaanka, maadaama labadan dowladood ay xuduudo la wadaagaan ee Soomaaliya. Haddaba khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo marba marka ka dambeysa kasii darayay ayaa hadda waxaa muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud si cad runta loogu sheegi doono oo dowladahan dariska ay sheegi doonaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiin waayo Axmed Madoobe in ay dhici doonto in gebi ahaanba ay xiriirka u jaraan dowladda federaalka lana shaqeeyaan Axmed Madoobe. Waana caqabadda ugu weyn ee haatan Xasan Sheekh ka wajahayso qorshihiisa ah in uu dhiso Jubbaland cusub. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar.
Una sii share garee asxaabtaada, naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo si aad u hesho wararka xiga ee aan halkan ku baahin doono.